Telefoon buu ku hadlayaa. Ah, sorry, telefoon baad ku hadlaysa wala kaas waa kaa qaaday blaadi.
Awa naagihii garoobada ahaa ee la fadhidi, anu mar horaan kuu yeedhay.
In adeer, hadalka delqaafka ka daa. Ma markii oo ay ahaadeen ku fahmay niyo deg deg baa nin hiil badan hadaan ka tuure. Waa tii abtiyaashay ma gabdhihii oo tii lifekaan la saarnaa.
Horay inoo wad.
Aad la fadhiyey baad moodooda, aniguna de fadhigii kalan u qaatay.
Horay inoo wad, horay inoo wad.
Inaad igu horan. Biyaha Social media waa ka maqnaa.
Horay inoo. Horay inoo wad.
Caafimaadkaaga.
Dhaantadan aniga xalay aad soo duubtay ee aad aniga igu soo taagidgaraysay yaa qaaday?
Yaa kaasin.
Ma dhagahaad beeshay?
War Hudaamuun ma isku fiicantihiin? Waa way soo.
Okay.
Huda Amuun.
Qadka waan ku dhigi kuwan, maxaa ka qaldan? Bal.
Hanad haddan ka ballaarinayna marka. Haddaan gaadhiga 30-ka ugu shubayna marka. 30 ka badan gaadhigiisa laguma shubee. Haddaan 30-kii dollar oogu shubaynaa marka. Gaadhiga meel cidlaa iga taagane, 30 soo dir. Hanadoo kaalay, soo laaba kaalay. Kaalay soo laaba hanadoo. Kaalay. U yaqaanaa dee geestigii hore ka xidhay. Dhagax buu tuurayaa, god buu gelayaa. Dhagax intuu tuuro ayuu gedgelayaa. Kaalay aan gaadhiga shidaalka kugu shube hanado. Kaalay. Gaadhiga aan shidaalka kugu shube kaalay hanado. Meel cidlaaba iga fadhiyaaye. Annaga haddaan ogaadeennahay kaasaa cabtoy noo ah. Annaga haddaan ogaadeennahay kaasaa bahasha noo bartay. Hadday sharaf leedahay. Kaasaa annaga noo cabba. Ilaahay iimaankaa ka qaade. Reeraan cabtoy lahayn ma reerba. Reerku waa inuu cabtoy leeyahay oo saaqid leeyahay oo tuug leeyahay. Annaga hanad baa cabtoy noo ah. Ya, annaga hanad baa noo cabba baasha. Oo soo qabanayaa saan maba oo bela ku degte. Bamse aad baa ku salaamayaa. Qolyihii Cabdi Kuumada u jeedaa, qolyihii Cabdi Kuumade ee heesta loo qaaday. Hodan yaa lagu baloogin, yaa lagu baloogin, yaa ku baloogin, yaa lagu baloogin. Is ilaaliya. Cabdi Kuumadaana la dhahaa kulaha. War maanta Luzina maxaa ku dhacay? Guys, Luzina ku share gareeya. Luzina ku share gareeya guys. Run sikraan.
Waay ii soo wacaya, halkaanuu joogaaye.
Waan mashquulay, walaal.
Waay ii soo wacaya, halkaanaad joogtaaye, ma saacaddaa lugta kugu xiran?
Ma infaktiga walaal kaa xidhnaayo niyo kool baa soo galay muhiima, ma ogtahay?
Maxaad samaysay marka? Anuu adaan ku soo qabtay, ma dad inoo soo qabaan ku dhahay?
Mee su-aal baan inaan ku weydiiyo, waxaan ku dhahay maad isku fiican tihiin hudada iyo baa soo qabanaya, ma wax dhibaataa dhacay?
Kas Already markaa iyada waad soo qabatay, markaad saa leedahay already waabaad keentaba.
May markaa aan aragtay waan soo qabtay dee, waa run inaad argaclay hudo waan soo qabtay, idinkoo isku wanaagsan baa inaad igu dambeysay, wallaahi bilaa iga daacad, haddana kor inoo wad ii waran.
Maya dee, qofka waxaa lagu dhaha, qofka markaad la joogtid GB nimada kugu wacan, moogtahay? Qofka markuu GB waa iska nooca. Qofka waxaa lagu dhahaa dad hebel bay noo soo qabtaa iyo qof ma soo qabtaa la dhahanado.
Ah, GB May wallahi kaasin, I think inaan ku weydiiyey niyow huda ay soo qabanaysa ee mataqaanay soo wacaase ma isku wacan tihiin ayna rabeen ku weydiiyey, saasaan filaya. Marka kool muhiima ay soo wacayba walaa waa maqnaa, ii waran.
Khayr wallahi, maxaa haysaa? Waxaan ku dhahay maya, dhaantada xalay aniga aa igu soo mishin garaysay, waad iga haysaan baad ku soo qortay, waad iga haysaan, waa isoo mishin garaysay. Dhaantada yaa qaaday?
Sheekh Xasaan wuxuu yidhi ogaadey inaan dhaanta aqoon waa wicil, marka aniguna xoogaa waan sira.
Ya.
Ogaadey inaan dhaanta aqoon ogaadin maaha buu yidhi Sheekh Xasaani.
Haye.
Markaa baashi baan xoojinaya.
Ma fanaan baad noqotay?
Aniga?
A.
Fanaanka abood baan ahay inaad argacali dhowr iyo 10 sanaba.
Hadda seen kuu fahmaa dhaantadii xalay horta ma xumeen, Cabdi Dhaanti iyo
Dhaantada.
Fanaaniin badan baa dhaantaa, Catoosh Yare iyo
Dhaantada.
Waxaa dhaantaayoo kaleeto iisoo sheega, kac kac jacayl u kac, fanaaniin badan baad dhaantaa codkaaga.
Inaad argacali weli yeelayay, wallaahi bilaahi tallaahi. Fiiri, hadda haddaan ku dhaantay maxaa samaynay? Aan kuu geeyey halkaa dhaanto ciidankaygow.
Ya.
Hal dhaantaan kuu geynaya jibteeda qiimee markaa ogaa lagu yiri waxaan anu war eedhe jijiga la jin Jijiga la jin winde inaad
Eedhe. Ii kaadi, ii kaadi, aniga Got Talent ma joogne. Waxaan ku dhahay ma fanaan baad noqotay? Dhaantadii xalayna ma adigaa qaaday? See wuxu jiraa intaa ma nafaansiis?
Muxiidiin Shaahid baa qaada, abwaanka abwaanada eriyadii, wiil reer Nugbeeda oo magaalada Galbeed kasoo jeeda, Muxiidiin Shaahid, abwaan Alxamayste, halkan aan ka salaamayo, legend. Laakiin
Dhaantadan xoojinaya maxaad ka wadaa marka? Haddaadan adigu lahayn waxbaan xoojinaya, maxaad ka wadaa marka?
Weli adigu waxaad leedahay maal goolatay, Xuseen, oo aan ku weydiiyey su-aashaas.
Yaa Ilaahay yaqaana, inaan seen kuu fahnaa? Ana waxaan ku dhahay ma dhaantaad soo qaaday, ma qaadin iyo waan qaaday, maad midna dhahdid? Ilaan afkaagaad ka tiri dhaantadan xoojinayey, maxaad xoojisay?
Horta aan haddaba dhaqanka ku soxo, ninkaa abwaansan baanay walaal. Dhaqanka ku soxo waxaa la dhaho qaaditaan, anugu lama qaadayna, waan jiibinayay. Ina farta xaajidii baa haddana soo qabsanaysa oo ku jiray, iska dhaaf. Jiib waxaa la dhaha baa jira, ma fahanti gawdhe? Iyo waxaa la dhaho luuqa, mataqaanaaye, luuq luuq, ma fahanti? Muxiidiin Shaahid baana, laakiin gabdhaha u ciyaaraya san u jiibinaya iyo wiilashuna sasay leeyihin, moogta ayagoo ogaadana dhaqanku kala baraya waa lagu iibiyey. Laakiin mid baan kuu sheegaya anigu haddaba, adigu weli waxaad leedahay mala golatimi.
Aniga?
Xuseenu adoon xanaaqi ah.
Aniga baa hadda isoo fargashatay oo aad afaarahayga ka hadlaysaa. Aniga fanaan baanahay, heesaha aan aniga ogaadeen u qaadana adi iska daaya, awowgaa baan u qaadi karin. Halkan aan ka daaraya aniga hees aan aniga qaado Ogaadeenaya u qaaday, ii kaadi.
Bulwaa inoo daar.
Dee samaacadda ii kaadi.
Look at me, goodi gacaalo inun baa leedi dhex jira, bal taa bal haddii dhaaftay oo eegi doonaa.
Uwaas. Maya, maya, uwaas, aniga hadda waxaad qortaa halkan ka daar, halkan ka daar. Adiga hadda haya, aniga samaacadda iga dansan tahay. Axmed Jabiyi, Xuseen Oji, filo Ogaadeenaya hadda daar.
Look at me baan ku qoraa, seeshe garan maayo bay.
War maya, filo Ogaadeenaya ku qor, filo Oji.
Biloji hey.
Axmed Jabiye, Xuseen Oji, Filla Oji ku qor. Qabri Dahar intaan ka bilaabaan dhanaan aadaya, waryaa. Markaasaa ila hor imaanaysaa abwaan baanahay. Maxaa taqaanaa, waryaa?
Waa kuu daaraya.
Hadda daar, hadda daar.
Hal mid.
Daar, daar.
Waan kuu daaraya, waan kuu daaraya, hal midaan kuu daaro.
Sida
Fiiri, anu waxaan ku dhahay waxaana cayaf lagaadahay malo gola timaadaa. Anigu intaasoo suugaan oo gola fuul aan gola timaadii heeso.
Daar baaban kuleeyahay, murunka jooji, daar.
Haye waaye, bal waa ku kacaya inkas, bal waan eegaynaa heesta. Ha u malaynin ciyaal xamar, ciyaalka xaafaddu inay ku daawanayaan rag fara badan oo suugaan. Yaa Ilaahay yaqaana.
Waxaad qortaa Xuseen Oji, Axmed Jabiye, dhagayso, Filla Ogaadeynaya qor, Filla Ogaadeynaya.
Ogaadeenaya.
Daanta NFD ilaa Filada Ogaadeeniya, dagalka NFD, ninka daadsanee ku doobiya daah ma saaree, Owji baanahay. War aniga niyow, aniga fanaan isku tuntay de, haddii la doonana abwaan isku tuntay de. War aniga meel aan maray, meel aan aniga maanta maray, bil kadib xataa ma soo mari kartide. Acuud acuud. Ana markaa libaax, adigu libaax naagaad noqon, waa kala horreyna, Cabdow.
Maxaan ku qoraa? Xuseen Oji hees mise Fil Ogaadeniya?
Axmed Jabiye iyo Xuseen Oji, Filla Ogaadeynaya.
Axmed Jabiye, aad iyo aad hadbahaad kicina xilligay weeye.
Waa soo afjarayaa maante. Abwaan baan ahayn baad la meeraysataaye.
Armad qarowdaalaan dheer.
Inaad erow sii daade heesta arde.
Ayo ku sideen horta
Baa saaran layrik waaye heesta.
Hadalkaaga bata wuxuu kaa qaadaa baa la yidhi xikmadde. Nin aad arkayo oo murti iyo mataqaanaaye hal abuur la imanayo oo farxad bay tahay, laakiin hadday laaxin waxaan kuu qaadayaa gebiga awowga. Wax badan baa looxa ku dhigay sidii laam qur'aan aan kuu qoraya markii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ninkii Xuseen Dhiqle yidhi waa gabay, waad gabay taqaanaa. Guys, Xuseen Awji heesa goday ku jiri doonta, laba libaax baad soo diraysaa hadda, laakiin god ayaanay ku jirin la jabbaata.
Dab baa kusoo kortay, dab maalin walba, sanad walba 7 jeer baa lagu gubi jiray. Baahi baa lagaa gubi jiray, jadeeco, gooryaan jilaabeed, waxaan lagaa gubin ma laha. 30 jir dhaawacaa tahay, bir intaa leeg baa gurigiina taalla. Mar alla markii lagaa yaabo Jamhuuriyadda Federaalka Xisbiga Soomaaliya, hanti wadaagga kacaanka federaalka xisbiga Majeerteenka, dab baa lagugu korin jiray. Weligaa iyo Allahabaa rifan iyo lifanayd. Nooca sanka maarta loo saaree suuxa hadda noocan oo kale foolxumo wuxuu ka qabo waa nooca la xaseeyo martidu markay soo socoto. Soomaali Gamer foolxumo Ilaahay waa ugu deeqay. Ilaahay ma maqashid hebel Ilaahay baa hanti ugu deeqay, ma maqashay? Foolxumo Ilaahay baa hadiyad ooga dhigay, waa la guddoonsiiyey, waa la guddoonsiiyey, waa loo dhiibay. Iga qabo, cid kale kuma xurmeeyaane, dhab waa loo dhiibay. Madaxa bini'aadankaba ma laha. War horta waxaan suu seexdaa, waxaan horta suu seexdaa madax toddoba geesa oo 59 dab ku yaallo, madax gebigiisa oo dhaawaca aad moodid shuuto inuu dil ku xukumay. Afarta dhinac baa laga garaacay. Hanti wadaagga xisbiga federaalka Soomaaliya dab baa lagu soo koriyey. Mar alla markii laga yaabo la dhaho maanta wuu dhimanayaaba, dhashruuq waa la gubayaa, haddana waa la gubayaa, haddana waa la gubayaa. Kood meel uun ka gubnayn, meel uun ka gubnayn ma laha. Adeer, haddii lagu soo caayo, haddii lagu soo caayo, reaction ha ka samaynin. Aniga video aad leedahay ma soo qaato, sawir aad leedahay ma qaato. Dadku ha kaa soo hadlaan, adiga ha iska hadlin. Dadku ha kaa soo hadlaan. Doqon yaho doqonku dhale, wallahi ma jeerteen xataa ma tiid. Ninkaasoo waxaad arkaysaa Puntland ku dhegan. Puntland waa maamul. Hadday waddan tahay iyo hadday maamul tahayba waa dhul Majeerteen.
Ma garanaysaa? Waa dhul ma jeerteen. Yaxbul baa intuu saa kuu fiiriye, yaxbul baa intuu saa kuu fiiriye kaa naxay. Yaxbul baa intuu saa kuu fiiriye kaa naxay. Sababtoo ah qofka bini'aadanka ah qadiyad waa inuu leeyahay qadiyad. Hadda anu nin ogaadeenaan ahay, reerkayga layguma agcaayo, reerkayga waxba lagama sheegi karo, shacabkayga waa qadiyadayda, waa caadi. Adu laakiin maalin walba cidda adiga aad ka dhalatay waad caayaysaa. Puntland waa maamul goboleed, dowlad ma aha, way khaldan yihiin, intay ka baxeen. Anu Soomaali baan ahay, yaan Soomaali ahayn marka waa yahay yaa madax afargeysow taraangal iyo taraangal ku dhalay, yaan macnaha reer ka dhalanin. Dulli baa tahay niyo. Everyday videogaygu beriis ka raadinayaa videogayga. Wallaahi oo bilaahi, video aniga aan leeyahay haddaan kugu arko, hooyadaa baan ka soo ballaarinayaa. Weligay hooyadaa ma caynani, never. Adi basaan kaa ballaariyaa, adi bas ani kaa ballaariyaa. The time aa mar labaad aniga igu soo laabatid, xaafaddiinaan gelayaa niyo. Wallaahi bilaahi, toos baan kaaga soo ballaarinayaa. Waa xishoon weyda dee, because ana adu kuma aqaan oo ku yasaa. Videogaaga ma qaato, kaama soo hadlo, waxaaga ma qaato. Every day videoyaashaydaa iska soo daldalane. Iska daa, oo ku yasaya, kuma aqaano, ha iga soo hadlin. Attentionka dhaaf. Naag iyo naagu dhalay. Okay, Hanad baan soo qabanaynaa. Inuu dadkii wada saqiireen.
Daarood ku nool, asalaamu calaykum. Laandheere, codkaaga ma maqlay walaal. Xuseenow. Codka ma maqlay gaas, ma maqlaysaan yaa walaal? Igu soo celi dega, igu soo celi, ma ku maqlay walaal, wallaahi.
Hanad.
Telefoon buu ku hadlayaa. Ah, sorry, telefoon baad ku hadlaysa walaal. Kaas waa kaa qaaday bilaadhi.
Awa naagihii garoobada ahaa ee la fadhidi, anu mar horaan kuu yeedhay.
In adeer, hadalka delqaafka ka daa. Ma markii oo ay haddaan ku fahmay niyo deg deg baa ni hiil badan hadaan ka tuure. Waa tii abtiyaashay, ma gabdhihii oo tii lifeka la saarnaa.
Horay inoo wad.
Aad la fadhiyey baad moodo, aniguna de fadhigii kalan u qaatay.
Horay inoo wad, horay inoo wad.
Inaad igu horan biyaha social media oo ka maqnaa.
Horay inoo Horay inoo wad.
Caafimaadkaaga.
Dhaantadan aniga xalay aad soo duubtay ee aad aniga igu soo taagidgaraysay yaa qaaday?
Yaa kaasin.
Ma dhagahaad beeshay?
War Hudaamuun ma isku fiicantihiin? Waa way soo.
Okay.
Huda Amuun.
Qadka waan ku dhigi kuwan, maxaa ka qaldan? Bal ana.
Hanad haddaan ka ballaarinayna marka. Haddaan gaadhiga 30-ka ugu shubayna marka. 30 ka badan gaadhigiisa laguma shubee. Haddaan 30-kii dollar oogu shubaynaa marka. Gaadhiga meel cidlaa iga taagane, 30 soo dir. Hanadoo kaalay, soo laaba kaalay. Kaalay soo laaba hanadoo. Kaalay. U yaqaanaa dee geestigii hore ka xidhay. Dhagax buu tuurayaa, god buu gelayaa. Dhagax intuu tuuro ayuu gedgelayaa. Kaalay aan gaadhiga shidaalka kugu shube hanadow. Kaalay. Gaadhiga aan shidaalka kugu shube kaalay hanadow. Meel cidlaaba iga fadhiyaaye. Annaga haddaan ogaadeennahay kaasaa cabtoy noo ah. Annaga haddaan ogaadeennahay kaasaa bahasha noo bartay. Hadday sharaf leedahay. Kaasaa annaga noo cabba. Ilaahay iimaankaa ka qaade. Reeraan cabtoy lahayn ma reerba.
Reerku waa inuu cabtoy leeyahay oo saaqid leeyahay oo tuug leeyahay. Annaga Hanad baa cabtoy noo ah. Ya, annaga Hanad baa noo caba baasha. Waan soo qabanayaa saan maba oo bela ku degte. Bamse aad baa ku salaamayaa. Qolyihii Cabdi Kuumadaa u jeedaa, qolyihii Cabdi Kuumade ee heesta loo qaaday. Hodan yaa lagu baloogin, yaa lagu baloogin, yaa ku baloogin, yaa lagu baloogin, is ilaaliya. Cabdi Kuumadaana la dhahaa kulaha.